Howlaha ad adag bulshada ku hareer gale, halgamay weeyo dhabtii iyo waa mas-uul la hubo. Intuu hore soo gashaday dalkan hor alle u taray, hubal waa wada ogno, halyay ka mudan ma jiro hoggaanka Waqooyi Bari. Firdhiye waa howlkarkii.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a koonfurta gobolka Tigray waxaa ka dhacaya dibadbaxyo aada u culus oo rabshado wata oo gebi ahaanba looga soo horjeedo taliska TPLF ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Gobolkan waxaa si weyn faragelin ba'an ugu haya dowladda Etoobiya iyo xogaga uu hogaamiye Getachew Reda oo shacabka ku qasbaya inay la dagaalamaan ciidamada Tigray iyo gebi ahaanba maamul dhowaan lagu magacaabay magaalada Maqale oo magacaabay Jenaraal Tadesse Werede ayay ka soo horjeesteen, iyagoo sheegay inaan xoog lagu qabsan doonin ayna dagaal kala hortegi doonaan ciidamada Tigray. Ciidanka militariga dalka Etoobiya oo diyaarado casri ah ka helay dalka Bakistan iyo dalal kaleetoon magacooda la sheegin ayaa qorshaynaya weerar cir iyo dhul ah inuu ku qaado fadhiisimaha waaweyn ee ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa TPLF ay ku leeyihiin gobolka Tigray. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaana fulin doona baa la yidhi dagaalo iyo weeraro qorshaysan oo gebi ahaanba gul ku soo dhammaada, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya. Xiisada colaadeed oo weyn oo caalamku si weyn isha ugu haya ayaana ka soconaya gobolka Tigray. Sidoo kale ee dhanka iyo magaalada Mooyaale ee gobolka Daawa, dowlad deegaanka Soomaalida, ayay kumanaan ciidamaha mar kale maanta soo buux dhaafiyeen ciidamada Oromada ama maamulka Oromiya, iyadoo dagaal shalay khasaare dhimasho iyo dhaawac tira beela geystay uu gobolkaasi ka dhacay. Haddana mar kale ayay soo daabuleen kubanaan kale. Magaalada ayaana inteeda badan ay dul hoganayaan iyagoo hubka aadka u culus ee sita. Soomaalida ayaana sidoo kale dhufaysyo waaweyn ku jira iyo difaacaad u balan. Sidoo kale maamulka Oromiya ayaa dowladda federaalka Etoobiya u gudbiya dacwo ka dhan ah deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in lasoo weeraray dad kumanaan ay barakaceen, boqolaal qof ay dagaalkaasi ku waxyeeloobeen. Dacwada ayaana gaadhay Addis Ababa. Deegaanka Soomaalidu weli kama hadlin dacwada ay gudbisay Oromada. Deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa isfuran ilaa waktigii la magacaabay magaalooyinka iyo degmooyinka maamulka Oromadu. Wacad waxay ku mareen inay gaaraan 16 degmo oo ka tirsan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Faafan iyo gobolka Sitiba. Intaba weerar ayay ku hayaan, si weyn ayayna ugu durkayaan deegaano badan oo ahaa aandhaho dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Nogob dhalinyarada dibadbaxyo waaweyn ayay wadaan. Waxay wacad ku mareen inayna joojin doonin dibadbaxyada iyo cabashada ay gudbinayaan iyo isku imaadka ay dhigayaan dowladda Mustafa fariinta ugu dirayaan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay magaalada Jigjiga ay hoteel shir ku qabsadeen, aynana dowladda si weyn u cambaareeyeen, aynana sheegeen matalaadoodii in la iloobay, gobolkuna uu ka mid yahay gobollada deegaanka ugu waaweyn, ayna gebiahaanba beesha halkaasi degtay ayna wax matalaada ku lahayn deegaanka, ayna hal wasiir oo keliya ay leeyihiin, sheegeenna inuu gobolka Nogob wasiir u qalmin oo horey u yeelan jiray ugu yaraan saddex wasiir. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tagayna. Doorashada SSC ayaa si weyn maaragtay uga soconaysa magaalada Candhaho Laas Caanood. Mee waxaan ka wadaa waqooyi bari of Soomaaliya. Waa maamulkii hore ee SSC ee kumeel gaadhka hadda ka gudbaya waqooyi bari of Soomaaliya loo bixiyay doorashadiisa. Gebi ahaanba madaxda la dooranayo ayaa saddex nin ayaana u saameyn badan oo ka mid yahay hogaamiyihii hore kumeel gaadhka Cabdiqaadir Firdhiye. Dhanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Balad Xaawo oo ilaayo ciidan oo xoggar ka soconayaan, waa ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya dowladda Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijkan. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa doorashada waqooyi bari of Soomaaliya. Waxaad moodaa mar walba waxaan ku khaldayaa SC baan dhahaya, SC da igu badatay. Waqooyi bari de waqooyi barina si sharca waxay noqonaysaa baan aaminsanahay marka hadda kumeel gaarhka laga baxo. Horay SC bay ahayd oo de waxyaabihii la ansixiyey ee sharciyada noqday, sharciyada noqonaya kamid tahay. Waqooyi bari doorashada waan usoo laabanaynaa iyo guulaha iyo ragga la rajaynayo waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Deegaanka Tigray, koonfur deegaanka Tigray, dibadbaxyo waaweyn baa ka dhacaya oo beesha uu ka soo jeeda Getachew Reda ayaa horkacaysa dibadbaxdan. Dowladda federaalka la leeyahay yaa dadkan kacoo la dagaalama Tigray oo Tigrayga laga horkeenaya, TPLF laga horkeenaya ciidankooda. Dibadbaxyadaasi waxaa ka daran in ay leeyihiin maamul ka socda Tigray ma iman karaan. Madaxweynaha deegaanka Tigray ayaa daraad magacaabay maamul uu magacaabay gobolkaasi, laakiin dibadbaxyo ayaa harqiyey ciidamadii iyo dadka is hortuman. Marka say kula muuqataa, Gooni, waa arrintan dowladda federaalku ay beesha Getachew Reda ay kicinayso?
Wallahi shidow, Getachew Reda asagaa nin iska langaaba oo dad yar ah. Marka Getachew Reda haddii la reerkiisa dhan ha soo barakacaan ama ha soo banaan baxaan, dad aad u yar waay, qowmiyad aad u yar oo Tigreega ku dhex taalo oo dhex degan oo macnaha markooda horena Oromo ka yimid ay ahaayeen, awood badanna ma laha. Marka in laisku aadiyo la yidhahdo qayliya oo buuqa waxba ma sheegayso. Haddii dagaal la yidhahdana dagaal waxba uguma qaadayan Tigreega. Haddii la yidhahdo wax kaleetii badan baxyano maba dhegaysanayaan. Yaa dhegaysanaya? Qof dhegaysanaysa ma leh. Marka anisaan aaminsanahay waqti oo iska luminaa ninkan la yidhahdo Abiy Axmed, ama maxaa la yidhahdaa Getachew Reda adeerkiisa soo kiciyo ama reerihiisa soo kiciyo ama qolo kale hala yimaado. TPLF dagaal u diyaar garowday, dagaalkaasna waa mid lama huraan ah in la galo. Ugu talagaleen inay Abiy Axmed ka aarsadaan wixii heshiiskii Pretoria sida uu sameeyey, khiyaanadii dhabarjabinta uu ku sameeyey, inay ka aarsadaan ay diyaar u yihiin. Marka waa la kala bixi doonaa sida hadda wax u socdaan, qaab laisku siyaasan doona ma aha. Marka in maanta uu yidhahdo banaanbaxyo sameeyo Getachew Reda reerkiisa inta soo baxdaan TPLF ku banaanbaxa, wax micnay samaynaysa ma lahan. Abiyihina tabar ma hayo, meel kastana waa ka lugta geliyey ee dhibaato isku furay, maxaa la yidhaha, qowmiyad kasta dalka Etoobiya ee maanta dagaalku ka taagan yahay meel nabad qabta aysan jirin oo dhibaato badan lagu jiro. Marka saan aaminsanahay Abiy Axmed wax micnaha u samaynaysa mar in banaanbaxyo la sameeyo, banaanbaxyo asaga wax looga qaadi lahaa oo intaasoo jeer la banaanbaxay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Militariga dalka Etoobiya saanad military ayay ka heleen Bakistan. Waxay leeyihin Bakistan sida Hindiya uga guulaysatay India yaan anaguna Eritrea Tigray uga guulaysanaynaa, qalab casri ayaan helay. Arrintaasi suurtagal ma tahay?
Walahi waxaa lagu leeyahay wafdi ay Bakistan u darsadeen oo waxay sheegeen qaabka loo hawada loo xiro iyo qaabka wax usoo rideen iyo waxyaaba fara badan inay markaa ay weydiiyeen. Laakiin waxay yidhahdeen de annagu qaabkan wax u isticmaalno qarash baan gelinay, Itoobiyana waddan qarash gelin kara maaha.
Qarash ma haystaan.
Haa, dad hawada xiran karo oo qalab wax soo rida leh oo diyaarada casri haysto oo diyaarada Maraykanka iyo China sameeyaan hadda haysto ma sahlano. Waa diyaaradaha Bakistan hadda ay haysato ay ku burburisay Hindiya, dhowr iyo 20 diyaarad ugu burburisay. Etoobiya ma heli karto. Marka Bakistan aan kaashanaynaa waxaas wax micno ma samaynayso. Bakistan qarashkii oo galay oo kala gal, billions dollar ku bixiy Bakistan inuu India meel iska saaro. Haddii India cagaar dhulka lagu dhufto ka maalin dambe ayagoo qaylina maaragta dib dambe uma soo hadli karaan.
Kashmir waa nabad leh.
Nabad waay ha. Marka waxay la tahay Abiy Axmed marka inuu Bakistan aan tagna iyo Ruusha u tagna iyo habarte habarte isku dhiibna.
Waa dholotus been ah.
Waxaas waxba matarayso. Oromo Ruusha loo tago ama Bakistan ha loo tago ama China ha loo tago, Oromo waa un Oromo. Waa ku hadda dowlad deegaanka lagu burbursanayo, waa dad masaakiin ah oo dantooda aan garanayn. Marka adduunka waxaa ugu xun qof aan tabar lahayn haddana tabartiisa aan garanayn. Mogta marka adiga tabar aadan lahayn waxaa la yidhaha warniyo dadka waa ka xoog badan yihiin, inaad cabsataa kuran, inaa cabsano, inaa cabsan waa loo cabsadaa la yidhi. Marka Oromo waxna ma sheegayso, waqtan dadka way ka dhumayaan, dhul balaarsan way rabaan, dagaal aan micno lahayn oo ku jiraan. Marka anis aan aaminsanahay Abiy Axmed wax uusan la haya ma jirto, waqtigoo ka dhumanaya dowladda Etoobiya in waqtiga meesha la dhaafiyo, asaga laga saaro oo ama la afgembiyo ama la xiray ahayd ama lagu dilo dalka Etoobiya, sababtoo dhibaato badan u geystay ummadda qowmiyadaha dalka Etoobiya. Maantana markaas Soomaalida weeraray oo dhibaatada markaas ay haysato.
Waa wuu mahadsan yahay Gooni. Khiyaare, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mooyaale ee gobolka Daw. Gobolkaasi maalintii labaad ayuu galayaa dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Soomaalida ee maleeshiyada loo yaqaano iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya oo hub culus wata. Mooyaale maanta waxay soo buux dhaafiyeen kumanaan ciidamo ah oo xataa laleeyahay military ayaa la socda, laakiin maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli halkaasi difaaca kaga jira, iyadoon ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska aan dagaalka la gelin, oo Mustafa aad moodo inuu cabsi weyn muujinayo oo uu ka baqayo hadduu Liyu fasaxo khasaaraha geystaan inay dembigaasi asaga qoorta loo sudho. Liyuguna sidooba inta xadhkaha lagu hayo ayay wanaagsan yihiin oo laga nabadgalaa, laakiin mar haddii gacantooda la fasaxo ma dhahayaan dalka ayaad iyo deegaankiinaad dhib soo jiidaysaan, kama fikiraan. Waxaaba waxa ugu xun yahay ee bini-aadmi sameey ayay samaynayaan. Marka Cagjar waxaad moodaa inuu Liyuga leeyahay dhibaataha noo soo jeedina maleeshiyaduna waa ciidanka maxalli oo deegaanka ah, oo ciidanka deegaanka la dhahaa Liyuguna, laakiin daayuda waa ciidanka deegaanka, lakin ciidanka gaarka la dhahaa forces, maaragtay special force waayo, oo ciidanka gaarka waayo oo nooca militariga u tababaran waayo. Marka Oromada iyadu Liyugooday soo gelisay meesha. Soomaalida maxaa leeyahay ciidanka maleeshiyada gobolka bes ciidanku lahaa yaa dagaalamaya baa laleeyahay.
Xaaladdu cirkay ku jirtaa. Bal Gooni baan weydiin. Gooni, duulaankan Oromada waa dee beryahan hadda dee isdaba joog buu noqday. Maanta waxaaba laleeyahay ciidan ka badan bay soo geliyeen. Hadda gaadiidkooda la arkayay oo magaalada maarata geesaheeda tuman oo qoryo waaweyn ay saaran yihiin. Waan usoo laaban doonaa dacwada ay maanta gudbiyeen ayadana, oo ay leeyihiin waana la xasuuqay oo waana lagu soo diro dhulka anagaa la qabsaday bay leeyihiin, ayagaana dhulka Soomaliya gudihiisa ka dagaalamaya. Say kula muuqataa, Gooni, duulaanka Oromada hadda waqti kusoo aaday?
Walaa Oromada dhibaato badan ay ku haysaa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Daawo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Daawo ayay soo weerareen, ilaa iyo qabaleeyo badan oo halkaasi hoos tago Mooyaale ayay soo weerareen, laakiin dhibaato badan ayay kala kulmeen. Dhimasho aad u tiro badan iyo dhaawac aad u tiro badan ay kala kulmeen. Kuwa lasoo qabto oo la garaacayaan arkeen oo hadal la dhahay Oromo ku hadlayo. Dad fara badana markaasi kabaha la dul maray. Soomaalida halkaas joogtana geesinimay muujiyeen. Shacab walaa, maxaa la yidhahdaa, maleeshiya walaa dadka deegaanka umaysan kala harin. Rasaasta u dhacaysa waa arkaysay, dagaalka ugu cuslaa lala galay. Laakiin afar jeer, saddex jeer shalay soo laabteen, haddana maanta waa kana waa soo laabteen oo dagaalkii lasoo taagan yihin. Si walbay ahaatee, ana marka waxaan aaminsanahay ummada Soomaalida halkaas ka dagaalamayso haddii hubkooda iyo caafimaadkooda la siiyo way ka adkaan karaan nimankan, maxaa la yidhaha, Oromadan ee kibirka badan. Meelna ma aadan. Oromo tabar ma leh, laakiin ma joogayso. Adduunyada waxaa maqli jiray dameerka dameerka ugu xun, dameerada dameerka ugu xun ugu haraati kul. Oromo marka waa dadka ugu xun dalka Etoobiya, ugu tabarta daran, haddana ayaga u haraati kullo aan joogayno maanta dhan dagaal iyo haraati iyo qob iyo qac ku hayo.
Waa dandaansi aan dhammaanayn.
Daandaansi aan dhammaanayn. Dhibaatay laakiin kala kulmeen, dhimashadooda aad u tiro badna shalay. Daawacuna waxaa la yidhi ayagoo meelaha yaala geedaha hoostooda laga soo saaray iyo dudumaha hoostooda laga soo bixiyay ayagoo gabaad ka dhiganay. Saana aaminsanaha marka dagaalka maanta mar labaad soo qaadeen waa midkay ku jabi lahayn. Haddana mar walba ay weerar soo qaadaan way ku jabayaan.
Gooniw, Etoobiya meel walba dagaal baa ka socda. Ee dowladdeeganka Soomaalida u dambeeyay hadda waa ka dagaalka lagu furay. Ma moodaa Etoobiya Soomaaliya inay ka nabdoon tahayba? Soomaaliya laba maamulo maanta dagaal ma jiro.
Soomaaliya ka nabdoon iskuma dhow. Soomaaliya maogtahay dagaalkeeda meel la raaco leeyahay. Waa inuu udhexeeya Puntland iyo Daacish ama waa inuu udhexeeya, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya Shabaab. Dagaal kale ma jiro. Maanta qolo kaloo haysata ma jirto Soomaaliya, laakiin meeshan dabkaa la iska saaraya. Waxaan sar kara Etoobiya ciidamadeeda iyo isma arki karaan nimanka la yidhahdo Fano waa aragtay wax udhexeeya, Tigreega iyo Etoobiya waa aragtay wax udhexeeya. Hadda Soomaalida Oromadu waa ujeedaa, kuwo kale waa is haystaan. Intaasoo meel dagaalka iyo holac iyo naarta ka socotaa. Abiy Axmed ma ugu talagalaba inay xabad iska socoto, Etoobiya lagu mashquulo, jaraadida wax qoraan, la yidhahdo hebelaa gardaran intaasaane kan. Hadda Canfartia gamban oo maalmahan is aruurinaysa iyada naftigeeda waxay doonaysaa in dowlad deegaanka Soomaaliya soo weerarto galbeedka City, inay mar kale soo weeraraan ay rabaan oo qorsheyn waaweyn degsan yihiin. Marka Oromo iyo haddaan la xanuunjin nimanka la yidhaahdo Canfarta, Soomaalida nabad kuma joogayso. Waa in labadaas la xanuunjiyaa, kabaha lala dulmaraa, la arka, la tusaa waxay yihiin. Hadday joogi waayaan, dhibaatada ugu darneed isku soo jiidayaan.
Waa maxasantaa, Gonow. Dowladda deegaanka Soomaalida maxaa ka hortaagan inay ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ay meelahaasi geyso?
Cagjar xilkiisa u baqaya. Cagjar haddii oo yidhaha ciidamada Liyu Boolis haddii meesha la geeyo, waa wuxuu u baqaya.
Dhibaato badan bay geysanayaan.
Xilkiisa u baqaya. Saan aniga isleeyahay daacad maxaa waye kama ahayn in dagaalkan oo uu galo, sababtoo dowlad deegaanka asagaa mas-uulka ah inaan la kala reebin oo waxaa la rabaa Liyu Boolis wax walba lagu fasaxo, Oromadana naartooda la cabsiyo. Laakiin Cagjar wuxuu gadaal oo ka baqaya waxaa waye Abiy Axmed oo ka baqa. Nin Abiy Axmed ka baqaya xilkiisana ilaashanayo, maxaa la dhahaa, waxba ma samayn karo oo tabar ma jirto. Marka inuu ka hadlo xataa Abiy Axmed kala hadlo, war Oromadii duulaan bay ku wadaa ummadda Soomaalida, waana qalade, arrintaas maad ka joogtaan dhulka Soomaalida aad kala hadashid, ma dhahayo xataa. Marka nimankan soo maqiiqayaan, habeen maalin la soo taagan yihiin. Ayagana waxaa waye dhibaato badana loo geystay dhulka Soomaalida inay soo galaan, xoolihii dhacaan, hantidii boobaan, ee dadka ay laayaan ay bilaabeen. Taasna waa mid ay ku jabi lahaayeen. Maanta iyo shalayna waa aragtay wix ku dhacay, naarta la cabsiyey. Maxa maalmaha soo socdana waxa kasoo socdaa kasii daran oo dhibaatada ugu badan ayaa la gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale dhalinyarada gobolka Nogoba ayaa muujinaysa dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka deegaanka iyo cabasho isdaba joog ah ay gudbinayaan maamulka uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maalnimadii shalay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada gobolkaasi oo sheegay in matalaadoodii dad kale lagu naasluujiyo, gebi ahaana gobolkan ay degan yihiin inuu yahay gobol maaragtay dowladdu ay cunaqabateyn gaar ay saartay, si gaar ahna ula dagaalamayso, ayagana lagu qasbayo inay maaragtay dhibaato geystaan ama dowladda ay la dagaalamaan, iyagoo dacwado isdaba jooga u diraya dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka. Dhalinyaradu waxay sheegeen inaan wax matalaada jirin, waxaan ka hayn hal wasiir oy ku sheegeen inuu yahay mid aan macno lahayn, dadkana aan matelin kana naxaynin, hal marna aan dhibka ee gobolkaasi ka taagan aana ka hadlin ama aan xuquuqdooda meel u raadinin mooyen inuu gobolka uun matalaad lahayn. Xaaladda gobolka Nogob ayaana kasii daraysa. Gebi ahaana waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu markuu meel dejiyaba inay meel kale ka furanayso. Deegaanka wuxuu noqday tusbax afka furtay. Dhanaan ayaa weli xal loola yahay oo xaajadeedii ay taallaa magaalada Jigjiga.
Haddana halkaasi waxaa gaadhay ugaaska degmada Dhanaan ayaa gaadhay ee beesha reer Ugaas Nuur, isagoo dowladda ay u yeedhay doonaysana inay kala hadasho dhibaatada halkaasi ka taagan iyo isku dhaca labada degmo sida Dhanaan iyo Burqayar oo dhowaan ka mid noqotay ama nasiib u yeelatay inay degmo noqoto, magaalooyinkii la magacaabayna ka mid ahayd, ayaa xaalkooda aan weli la gaarin, dadkuna ay weli seefla yurur ay yihiin oo ciidamo ayaa ku kala dhex jira oo degmada Dhanaan qabalayaasha hoostagoo dhan ilaa dee Burqayrtii hadda degmada laga dhigay ciidamo tira bela iyo dowladdu si ayna labada beelood ee walaalaha ayna waxyeelo intii hore ka badan ayna halkaasi ayna mar kale ayna dib waxyeelo halkaasi uga dhicin. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Doorasho ayaa ka socota waqooyi bari of Soomaaliya, maamulka hore la dhihi jiray SSC Khaatumo, oo ay rag shan ah ay ku tartamayaan, inkaste oy saddex nin ugu cadcad yihiin oo ka mid yahay hogaamiyihii hore SSC ama waqooyi bari of Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Firdhiye, oo dowladda federaalka la leeyahay aad bay u taageersan tahay, ee wafuudaha federaalna meeshaasi jooga oo doonaya in la doorto Cabdiqaadir Firdhiye. Inkastoo la leeyahay guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland oo hadda ka mid ah musharaxiintan oo reer waqooyi bari ah, asna la leeyahay waa nin aad saameyn u leh ee bulshada gobolkuna taageere u muujinayaan oo waxyaaba badan oo uu sameeyey ayaa qaybka. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, doorashadan waqooyi bari oo Soomaaliya ka soconaysa waa doorasho maaragtay in badan si weyn looga dhowr sugayay, waa maamul saameyn ku yeelan doona doorashooyinkii Soomaaliya ee soo socota ee 2026 Soomaaliya ka dhici doona, xildhibaanaha halkaasi ka iman doona, maamul goboleed kale ayaa kusoo kordhi doona markii ugu horreysay Soomaaliya, doorashadana qayb libaaxla ka noqon doona. Yaa la filaya halkan inuu kasoo baxo, inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye laleeyahay dowladdu kharash badan bay ku bixinaysaa?
Walaa horta musharaxnimadu waa adag tahay oo hadda dadka loo saadaalinayo aaday u badan yihiin, ilaa saddex musharax ayaa laleeyahay aad bay u dadaalayaan: Cabdiqaadir Firdhiye, ninka la yihahdo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan. Saddexdaas nin oo laba nin oo kasoo jeedo beesha Dhulbaante iyo hal nin oo kasoo jeedo beesha Warsangeli, saddexdaas mid kamid ah loo saadaalinaya inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dadku waxay aad usii saadaalinaya, annagoo naftikeena aan aaminsanahay in maamulka Waqooyi Bari oo Cabdiqaadir Firdhiye ka noqon doono, khaasatan aniga saasay ila tahay. Waxaan kaloo isleeyahay madaxweyne ku-xigeenna waxaa noqon doono Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, inuu asaguna Puntland, inuu asagana noqon doono madaxweyne ku-xigeenka.
ninkii hore gudoomiye baarlamaanka Puntland. Madaxweyne ku tartamaya kaas.
Madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, haa. Marka saas aniga aaminsanahay ilana tahay. De wax walbana way isbedeli karaan, waqtigeedana ka sugaynaa.
Abwaanku sokiila haddaan madaxweyne isi ku waqooyi bari Soomaaliya ku guuleysto, Puntland xoog baan uga saaraya dhulka beeshiisu degan tahay.
Wallahi dhanka hoose oo hadda uu u wareegsaday wuxuu dareemaa isleeyahay ama Cabdiqaadir Firdhiye guuleysana, marka madaxweyne ku-xigeenka lagama xige halkaas ka raadsa ama is yidhahdo. Siyaasaddu waa iswa wejiyo badan tahay, meesha wax u socdaan ninka siyaasiga waa dareemi karaa. Marka wuxuu yidhi baasha ma heli doonto nin Dhulbaanta ma heli doone, adiga iyo musharaxnimada ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ku dhaafa. Marka halkaas u biishabatay, waana la socon doonaa. Somaliland waxay soo dhaqaajisay ciidamada ugu tiro badnaa oo ay ka keeneen dhanka iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo, ayagoo waxaa la arkaya dhahaya halow Buuhoodle, taangiye iyo hub culusna gaadiid ku jiidayo, dhahaya waxaan u soconaa maamulka Waqooyi Bari inaan soo afjarno. Marka xaalku ma sahlan, dhaqayo ciidanna way ka jiraan, ishaanu ku hayn doonaa shida waa duleera.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya dhankaa maxaa ugu dambeeyey magaalada la dhahayay Dolow?
Dolow ninkii Lafey ahaa oo maamulka Jubbaland u qaabilsanaa magaalada Dolow wuxuu yidhahday annagu weeraraan qaadaynaa, Cabdishijarana waan soo qabanaynaa, waxaan kaloo weeraraynaa Masaarida hadday yimaadaana meeshana kabahaan la dul maraynaa. Marka waxaan u malaysaa Lafey, Soomaalida waxay tiraa hebel futo saleen ku xaaraan maqli jirin. Lafey waxaan u malaynaa maanta inuu wuxuusan awoodin inuu sheeg sheegayo.
Abuna yar ninka weyn ugu isdaa waay.
Aad iyo aad waay. Marka ciidamo kaloo ayagana dhanka BB1 ayagana joogaa jira oo ayagana toos dagaal usoo galaya, oo waxay sheegeen in ayagana saacada soo socda lagu dhex arki doono, inkastoo deegaano badan isku fidiyeen oo ciidamadaas qaybiyeen, oo xitaa laleeyahay magaalada Mandheera gudaheeda waa lagu arkay ayagoo ku sugan. Dhankan kale haddaan fiirino suufka meesha la yidhaahdo, ciidamo tiro badan lagu tababaray oo Jubbaland waxaa la baray qaabka loo rido hubka waaweyn oo casriga ah, maadaama laleeyahay hub waaweyn oo Etoobiya siin doontaa oo dagaalka ugu cuslaa ayaa hadda qaadi doona. Marka magaalada Beled Xaawo waxay leeyihin waa go'doonsan tahay, Cabdishajarna waa soo qabanaynaa, xaaladuna meel wanaagsan loo maray. Cabdishajarna wuxuu leeyahay wax noo imaan kara ma lahan, godadkeenaan qodanay, ceri dhulna annaga hawadeena waa haysanaa, wixii soo galana waa la socon doonaa. Marka xaalku ma sahlana gobolka Gedo, weli arrinteeda way taagtaagan tahay, inkastoo wada hadallaa jira laleeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland hogaamiyaba in wada hadallo u socdo, Imaaraadka la dhexaadinayo, qorshihiisa horena oo bedel la sheegayo, haddana waxa waye hoos ka sida socotaa iyo dagaalada sida la sheegayo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsan barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.